Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran barteena Nuur Boos. Waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horeyso subscribe, like, share iyo comment, waa inoo dhiirigelin intaas. Maanta waxaan idin wadnaa mar kale part two barnaamijkeeni chicken farmer. Chicken farmerka hore ugu soo hadalnay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan si fiican idinkugu kala dhigdhigno. Awalan, chicken farmerka sida hore usoo sheegnaba waxaa ugu faa'iideysan kartaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inaad eggska ama ukumaha aad ka ganacsatid, adigoo heli karo inaad samaysatid chicken inta u dhexeysa digaaga tiradiisu yahay 300 ilaa iyo 600, oo aad kasoo saari kartid dhaqaale aad iyo aad u fiican bil walba. Dhaqaalahaas oo u dhexeeyo 1500 ilaa iyo $3000 inaad bil walba ukunta keliya aad ka sameyn kartid. Si aad marka chickenka u dhaqaaleysatid, uma baahna qarash aad u tiro badan. Marka ugu horeysa wuxuu kaaga baahan yahay meel ku habboon in lagu dhaqdo digaaga oo badqabkiisuna u wanaagsan tahay. Sida hadda qalabka kuu muuqdo kale, waxaa la yidhaahdaa chicken cage. Chicken cage-kan wuxuu kaa saacidayaa, wuxuu u yahay marka hore hooy. Digaagta meesha afka ay ku hayso kale waxaa arkaysaa meesha waa meesha biyaha ay ka cabi lahayd, cunada ay ka cuni lahayd, saxaradana isla meeshaas ayay ku saxaroonaysaa. Marka wuxuu leeyahay saala hadhowdii oo qaab manual ahaana gacanta loogu waxeynayo oo saxarada ay gadaal kasoo daadanayso. Chickenkana jirkiisa ma gaarayso wax wasaq ah ama dhibaato ma gaarayso. So wuxuu aad iyo aad uga caawinayaa inay ku ammaan gasho badqabkeeda, cunadeeda, wax walbo oo dhammaystiran meeshaasi kaaga jiraysaa. Haddii ukunta ay meesha ku dhashana, isla ukuntii iyadoo nadiif ah meesha kasoo gurubsanaysaa. Sidoo kale haddii aadan qalabkaas haysanin, xashka oo laga sameeyo, xashka kasoo baxo bahalka la yidhaahdo alwaaxda oo meelaha oo sariiraha iyo waxaas lagu sameeyo laga helo, ama waayihii hore barafka loo isticmaali jiro oo kale ayaa soo qaadanaysaa, ayaa sidaa inta ugu dhigtid waxaa ugu dhigaysaa firaashkeedii ama gogosheedii, ma fahamtay? Wax walba oo dan laga leeyahay waa in la dhaqaaleeyaa oo la wanaajiyaa. Marka kaasna wuxuu kaa saacidayaa in ay, maxaan ku dhahaa, si fiican ukumihii ay u dhasho, ukumaha aysan ka jabin. Ayadana haddii saxarooto xataa markaas wasakh badan korkeeda uusan gaaraynin, maxaa yeelay digaagtu hadday wasakh badan iyo dhexda ka gasho, cayayaana ku dhasho oo hadhowna dhibaato u keeni karo. Sidoo kale waxaa jirto qodobkan, qodobka xigaan kuley idinkula soo wadaagi doonaa, cuno loogu talagalay doorada ayaa jiro ama digaaga oo la siiyo. Haddii ay suurtagal tahayna aad hagaajisan kartid waxyaaba fitamiinaad oo laisku keenaa jiro. Markaa siisid waxaas dooradaas, ayada isbacriminayso oo sidaa ku dhaldhalayso. So marka haddii aad haysatid 300 oo dooro ama digaagad ah oo maalin walbana ay dhalayso, waa ugu yaraan 10 crate waaye. 10-kaa crate meesha ugu badan waxaan u malaynaa $5 ilaa $4.5 inuu yahay. $4.5 haddii aad siisatid 10-kaas crate maalin walba, waa $45 oo maalin walba kuusoo dhacaysa oo ciyaar ciyaarna aysan kaa gelaynin. Crateyaasha waa kan hortiina ka muuqda oo ujeedaan. 10 crate haddii maalin walba aad gadid, $45 aa haystaa, almost bishii lacag ku dhow waa 1500. Haddii 600 oo digaagad ah ay kuu joogtana, ugu yaraan maalinkii 20 crate ayaa soo saareysaa, taasoo ka dhigan almost $90 inaa maalin walba aad shaqeyn kartid, taasoo u dhiganta iyadana bishii ugu yaraan lacag $3,000 ku dhow, oo waxaan u malaynaa qiyaastii 2700 meelahaas inay tahay.
Marka $3,000 adoo safar dheer gelin, maxaan ku dhahaay, kharash badan aadan gelin, hadduu Ilaahay ku idmaayo, investment badan oo weyn aadan sameynin ayaa lacagtaas soo saari kartaa. Ukuntuna mar haddii lagugu barto, dadka ayaga ayaa fadhigaaga kugu soo raadsan doono, hadduu Ilaahay idmo. Marka muhiimadana waxay tahay in la dhiirigeliyo dadka si ay u shaqaystaan, horumarna loo gaaro. Dhiirigelintuna waxay mar kasta u baahan qofka daneynayo inuu wax sameysto. Mararka qaar aa laga yaabaa inaad ku fikirtid inaad wax qabsatid, laakiin aad is leedahay caqabado badanaa jiro, see wax ku sameysan kartaa? Ganacsi hadda la abuuraayo wuu dhib badan yahay, howlo badan uu u baahan yahay. Kan just shaqo badan uma baahna, shaqaale badanna uma baahna. Laba qof, saddex qof hadday iskaalmaystaan way kasoo bixi karaan. Keliya waxaa kuu muhiima place-kaas oo aad digaagada ku xanaaneysanaysid iyo inaa heshid chickenkii ama dooradii layerska meesha aad ku bilaabi lahayd. Ayagoo yar yar oo la iibiyo ayaa jiro kuley gudihii wadanka hooyo, ani ma ogi in laga helayo in kale. Laakiin ayagoo xalay dhashay ama 2 cisho dhalan ama 3 cisho dhalan ayaa la iibsadaa oo boxyo lagu soo qaataa. Marka si dhib yar ayaad u geysanaysaa, bedelkii anta mashiina aad soo gadatid, ukun aa ku ridid, aa fiiqdid, aa sugi lahayd, haddana daawooyin ay kaa rabtaa markay saas u dhalato oo kale, howlo badan aa jirto. Marka muhiimadda intaas waaye. Marka chickenkaas haddii ay kuu suurto gasho oo hirgelisid, farm chicken farmer aa la dhahaa, waa beerta doorada. Marka beertaasiti miraheeda si degdeg ayaa u guranaysaa, mana kugu qaadanayso wax ka badan 3 ilaa 4 bilood. 4 bilood kadib, 4 bilood wixii ka dambeeyo, adiga waxaa ku xisaabtamaysaa gurashada beertaada iyo miraheeda. So waa shaqo si degdeg ah capital looga sameyn karo, adoo dharkaaga kuu nadiif yahay, cidina aan ku dhibeynin, aadan uumeynin. Tan beerta la falayo way ka dhib yar tahay. Marka ayada naftirkeeda waa hawl kaloo muhiima aad ku baranaysid sida shaqo loo qabsado, inaad ka maaranto inaad cid ku tiirsanaatid, ay noqoto aad noqotid qof loo soo shaqo doonto, ma fahamtay? Marka insha Raxmaan waxaan rajeynayaa advice-kan idin soo gudbinayno inaad runtii ka faa'iidaysataan, una aragtaan guul aad rajeyneyseen oo si fudud aad ku ogaateen. Waxaana rajeynayaa muuqaalka inaad gaarsiisiin asxaab kale ee idinku xiran, maadaama dadku ay hal qoys wada yihiin. Haddii adiga aad ka maarmi kartid, laga yaabo qof kale oo walaalka inuu u baahan yahay. Muuqaalka la share garee, intaasaa adigana ajir kuugu sugan. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo barnaamijyada u daawataan, waan idinkaga mahad celinayaa. So waxaan rajeynayaa Soomaali meel ay joogtaba inay gacmaha isqabsato, la is dhiirigeliyo, wixii wax taraya dadka loo sheego. Inta badan dadka inay wax qabsadaan, horumar gaaraan aad ay u jecel yihiin. Hadda haddaa fiiri sidoo kale wadamadan deriska nala ah oo dhan iyo Afrikadan oo dhanba, ganacsiga ugu xooga badan waxaa kala wada waa Soomaali. Marka inaan wadamada deriska iyo dowladihii nagu xareereysnaa inaan horumar aan gaarsiino, annagana aan ka dambeyno ayaga markii wadan ahaan la dhaho, wax laga qurux badan yahay waaye. Marka waa loo baahan yahay dhalinyarada inay gacmaha isqabsadaan, dalkoodana ayagoo aaminsan oo dhex joogo ay dhaqaale fara badan ay kasoo saari karaan. Marka intaan ku kulmayno cashirkan cashirka xigo, nabaadiino, nooli kulanta. Mar kale haddii aan ku xusuusiyo, haddii aad hore noola joogtay waa ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like iyo commentiga iyo share-tana waxay dhiirigelin u tahay page-kan inuu sare u kaco. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.